Somaliland maanta wariyaal aad u tiro badan ayaa xabsiga lagu guray. Wariye Sagal Mustafe oo iyaduna ka mid ahayd wariyaashii la xidhay ayaa goor dhoweyd la soo daayey. Siyaasiga Cabdilaahi Cukuse ayaa dadaal weyn ugu jiray sidii wariyaasha loo soo dayn lahaa, oo goor dhoweydna saldhigga dhexe wariyaal afur ugu geeyey. Cabdilaahi ayaan jecelahay marka hore inaan ku horreeyo.
Waa nasiib darro weyn in saxaafiyiinta intii ugu badnayd ee dalka ku sugnayd ay maanta ku jiraan station booliiska iyo meelo kale oo lay sheegay inay ku xidhan yihiin. Saxaafaddaa tirada badan ee la xidhay ee tirada intaa leega waa warkii inoogu horraysay ee aan maqlo sidan oo kale. Sababta lagu xidhay iyo inay dembi galeen iyo inaanay gelin waa arrin kale. Anigu waxaan ahay oday, ergana waxaan ugu jiraa inaan dhammaantood soo daayo. Ilaa iminka waxa suurto gashay in intii hablaha ahayd oo Sagal Mustafa ku jirtay la sii daayo. Waxaa kaloon iyadana dadaal ugu jirnay inanta Hibo ee dooxa laga qabtay ee wadhantada u doodaysay, oo iyadana eedaha kale loo soo jeedinayay waxaasi aanaan annagu macnaa us arkaynin, laakiin aanu u arkayno inay.